Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda quruxda badan meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Maanta Mari maxay idin wadaa? Maanta waxay idin wadaa malawax challenge. Qamar Bint Amiir ana waxay ugu soo challenge gareysay Munas Home. Kale ciwaankeeda kore uga jeediin. Waa mahadsantaha baay macaanto, jaaniska quruxda badan oo ay siisay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kana sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay malawaxeeni, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Munas Home haddaad hore u booqan, hadda booqo insha Allah, waxyaabo badan oo ka faa'iidid aa ka heli doontaa qurxinta cuntooyin, maasha Allah. Anna waxaan ku challenge gareysan doonaa walaashaa macaan, walaashaa macaan, maasha Allah. Iyadana sidoo kale tood booqda haddaad hore u booqanin, waxyaabo badan aad ka faa'iidin, aad ka faa'iidi doontiin, sida lagu ogaado foosha, sida lagu ogaado walaca, waxyaabo badan inta kusoo koobi karin, cuntooyin, maasha Allah. Iyadana sidoo kaleetood iyo waxaan kaleetoodan ku challenge gareysan doonaa Tune Channel, walaasheeda. Iyadana maasha Allah waxyaabooyin badan aad ka faa'iidi doontiin, nadaafada guryaha. Waatana ciwaankeeda kor saaran yahay insha Allahu tacaala. Subscribe-kan dhacdhac ugu sii walaalahayga, booqda insha Allah, hala idinka dareema inaad soo booqateen asxaabteeda. Gobonimada waa idinku ogahay insha Allahu tacaala. Waa kana mashaaridaaseti, waxaan kasoo cabirtay koob iyo nus insha Allahu tacaala, iyo caanahana ku isticmaali doona maadaama aan ciyaal siinayo, biyo kuma qasayo. Mashaarida noocaasaan isticmaalaya hadduu Allah awoodala ka raali noqdo, iyo laba xabo oo ukun ah insha Allah. Hadda waa shiidanaynaa mashaarideeni. Please haddaa igu cusubtaa, subscribe ii saar, like ila wadaag iyo commentiga dhiirigelin oo aniga ii yahay, gambaleelkana furo si video alaali iyo videogii aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco insha Allahu tacaala, u noqotid qofka ugu horeeya oo fiirsado. Hadartan si fiican oo fiican aan usoo shiidaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah ku dheh, mala waxaan ma laga sheekeyn karo faa'iidooyinka oo leeyahaybo, dhadhankiisaaba kasii fiicanba dhadhankiisa, maasha Allah. Aan nolosheeda ma ka sameyn mashaari mala wax marka runta laga hadlo, waxyar inaan ku darsado waa laga yaaba, laakiin badanaa buraan ka sameyn jiray. Laakiin maanta maasha Allah waa ku quraacanayaan ku dheh, waa laga sheekeyn kari, waa ciyaalka maasha Allah say uga heleen, maba laga sheekeyn karo. Qamar Binta Amiir walaasheeda, adigana aad iyo aada u mahadsan tahay, maadaama wax healthy ah oo caafimaadka u fiican oon horena u fahansaneyn aa nooga faa'iideysay. Ilaah ajar ha kaasii walaasheeda qaaliga ah. Mashaarida saasaa usoo shiidanayaa, wax yaryar aan kusoo shubaya insha Allah, waayo wax badan hadaa ku shubo ma shiidi karaayo. Waa makiinada aan ku shiidaya, waa makiinada yaasha qarfaha. Waa kana, waa soo shiitay insha Allahu tacaala. Hadda waxaa ku darsanaa ukunteeni iyo caanaheeni insha Allah. Ma ku diri doono wax cusbe ah, waayo macaanaa rabaa inaan ku cuno, ma rabo inuu dhanaan iga noqdo insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetada ku darsanaya sokor. Sokorta qof walbo, ani waxaa ku jeclahay mala waxa markaa dubaayo sokorta gaduuda igaaga dhigaysa. Markee 3 qaando oo yaryar qaandooyinka kafeegaan ku darsaday. Koley adi iyo dooqaada macnaa, haddaad doontid waa ku darsan kartaa, haddaad doontidna cusbaa ku bedelan kartaa. Caanahana waa caanaha looska, ma ahan caanaha caadiga ah. Waxaa ku jeclaada caanaha looska, macnaha haddaad ratid inaad iska ilaalisid cayil oo kaleetood, waxba makuu keenayan, waa loosaa laga sameeyey. Kole gurigaaga xitaa waa ku sameysan kartaa insha Allahu tacaala. Iyagana waa idiin soo sameyn doona, waa idin faa'iideyn doonaa hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Laakiin hadda waa soo gatay, maandorlaa laga sameeyey looska, maandorlaa la dhahaayo. Haddana waa shiidayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aaday u fududahay maasha Allah, waxaa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Ay makiinad aa markaas haystida ku shiidan kartaa, ani tanaab ila fududaataba, macnaha markaaseeta wixii kuu fudud, maadaama subax horena ay aheeday, gabadheedana ay iskuul aasanaysay, inaa hor usii boobsiiyaa rabay si ay iyadana ugu quraacato. Marka insha Allahu tacaala makiinad soo qabo, shiishiid waqti dheer ay kugu qaadanaysa ayaan isdhehe. Marka tanaaba ila fududaataybo insha Allah. Waxaa rajeynaya inaan kasoo baxay challenge-gii. Maasha Allah, waa challenge-gii igu horeeya aan ka qayb qaato. Walaaladeeda aad iyo aad aan u mahadsantihiin, Qamar Binti Amiir iyo Munas Home. Insha Allahu tacaala walaashay macaan iyo Fartuun waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonaan Tune Channel insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynayaa hadda waxaan ku daray qarfo, qarfo shiidan waaye, isagoo shiidanaa soo gada, micnaha ukunta shiirkeeda iyo inuu caraf ii noqdaan rabaa.
Maasha Allah. Haddana waxaan isla aadinaa dabka. Waa kana. Horta marka ugu horeysa waxaan u maleynaya zaa-id galaaska biya waxaa ku darsaday caanaha, galaas iyo haaf le ku darsaday, laba galaas ma ku darsan. Markii shiida waxaa isdhahay zaa-id bibiyo kaa noqday, laakiin markii oo wax yar joogay intaa birta dabka soo saarayay iyo waxaa ku dhahay wuxuu noqday adkeenoo noqday, kakeenoo noqday isdhan. Birta ani ma jecli saliid inaan mariyo markaan mala waxa dubaayo. Waxaan jeclahay subaga, waayo caraftiisaa ka helaa. Subag yaraa hadeertaan ku shiday, kabacdina waxaan ka marinayaa soft nadiif ah. Waa kaasa ujeediin, laakiin bibiyo inuu iga yahaan u maleynayo marka horeetood, ma ahayn bibiyo, wuu adkaaday, waayo gadaalay kasoo adkaanaysaa mishaarida, sida burkii oo kale ma ahan. Kabacdina xabadii koowaad, marka runta ka hadlo, way iga halawday. Waxay iiga halawdana wax kale ma ahayn, subagaa birta ka badnaa. Xabadii labaad laakiin waa kaasa, waa ujeediin, midba midka ay kasii dambeyso way kasii qurux badnaanaysaa, maasha Allah. Laakiin waxaan idin dhihi lahay subag waxba ha marinina ama saliid haddaad sameynaysiin oo kaleeto, waxaad sameyseen wax yar oo softiga intaa wax yar ku sameysiin mariya, ama adinka waxba ku marinina waa ka waxyaan kartiin. Ani birti dhan waa soo qalajiyey, subagii dhan waa xabadii koowaad markay iga halawday iska dhaaf, ka tuuray wixii dhan, waa ka titiray birtiyo sideeda ah aan dab kusoo laba ceshtay. Waa kana hadartan, waa ujeediin, waa xabadii labaad, qurux waaye, maasha Allah. Dabkana maasha Allah wuu dheeryahay, hadduu dabka kaa gaaban yahay way kaa gogo'eysaa, maadaama wixii ay mishaari yihiin. Waa kasoo baxsaa dartaan xabadii labaadaan sameysana. Xabadii koowaad oo halaawda maba la tirinayo, tanaa laba ee ma jirto, waa la iska inkirayaa xabadaasiti. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya adinkana inaad ka faa'iidi doontiin, aad soo baroobeyn doontiin inta igu xiran oo dhan, insha Allahu tacaala. Haddaad soo baroobeysid igu soo dir Instagramka, Snapchatka, hoosaan kusoo qorayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan hadduu Allah uu dalka raali noqdo. Laakiin maasha Allah, qurux indha indhuu yeeshay ku dhac, canjeera umaleysaa, waayo ukunta xitaa way kicinaysaa mala waxa markii si fiican loo shiido, maasha Allah. Haddana mishaari waa waxa ma ahan bur keligiis ma ahan oo iska fadhiyo. Mishaarida maasha Allah way fiican tahay caafimaadka wax walbo. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay wax bur dhan ma ku taabanaysid. Haddaad doontid biyaa kusoo qasan kartaa, haddaad doontid caano normal ku qasan kartaa, laakiin ani caanaha looska ku qastay. Qof walba iyo dooqiisa iyo qof walba iyo wuxuu haysto, micnaha wax qasab ee ma jiraan. Waa kana hadartan xabadaasita waa soo dhameeyey, laba xabaa saas ku maraya, xabad saddexaad hadda gelinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaya xabadda markaa geliyo, khalaas, waa kusoo wareejinayaa. Markaa ku wareejinayane, maadaama ay birta zaa'id u kulushahay, waxaan ka dawadaa qaandada tartiib tartiiba ugu shubayaa, waayo ma raba inaa hal mar haddaa ku wada shubo hal meel iga fadhiisanaysaa, macnaa ma weynaanayso malawax, ma weynaanayo. Haddana waa gedinayaa, waayo birta zaa'id ay u kulushaa, qaaceeda ka dareemi kartiin, insha Allahu tacaala. Kan waaba iga go'day, meeshaan gacanta ku qabtay xitaa sasay u go'day, waayo markuu kulul yahay wuu go'ayaa, wuxuu u baahan yahay ilaalis badan. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa adinkan inaad soo baroobeysiin, aad ka faa'iidi doontiin, insha Allahu tacaala. Waa wax aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u macaan badan, caafimaadkaagana maasha Allah. Waxaa ku dhahay maalintaa cuntid qada xitaa ma u baahanaysa, energy fiicanaa helaysaa. Waa kaasaa saasuu noogu soo baxay, waa ujeediin, insha Allah saa kusoo wadayaa. Markee la socod wanaagsan. Hadda markaa saas birta usoo dhameyno, waxaan u gudbi doonaa qeybteeni kaleetood. Aan soo dhameyno malawaxeena, waxaan u gudbi doonaa qeybteeni kaleetood. Xabadan oo idinkala sii wadaagayaa. Waa kaasoo kusoo shubay, insha Allahu tacaala waa soo dhameynayaa. Waa kana, waa soo dhameeyey, sidaas quruxda badanoo noogu soo baxay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo qurux. Haddana waxaan u gudbaynaa qeybteena fruitka. Waxaan soo samaystay fruit, waxaa fruit markaas haysatid, blueberry maa la dhahaa, blueberry, liin laba nooc ah, liin macaan laba nooc ah, kasiririska oo gaduudka ah, strawberry ama fragolo, qaro, adi waxaa haysatid markaaseti. Waxaan u isticmaali doonaa qeybtii chocolate-ka ama marmalaatada loo isticmaalayay, marmalaatada oo waxa timirta, maadaama wixii cayil laga ordayo, wax yaroo faa'iido lahoo macaan loo baahan yahay.
Timirtaasaan iska jeclaaday inaan isticmaalo. Loosaan isticmaali doonaa iyo malab insha Allah. Isagana looska laba noocaan isticmaali doonaa, maandar laha jajabsan iyo pistachio isticmaali doonaa. Pistachio intaanta waxa waaye cagaar waaye. Marka insha Allahu tacaala waa la jajabinayaa kaas. Pistachio ma jajabsan, adaa jajabsanaysid, laakiin maandar laha maasha Allah wuu jajabsan yahay. Waa kana hadda liintiya soo saaray, fruitka nooca gaduudka soo saaray. Haddana male waxaan sii saaraya insha Allahu tacaala. Igaraal noqda, fruitka markaasa saaraya ma idin la wadaagin. Waxa wax ma dhexgelinaya mala waxa haddaad doontid waa dhexgelin kartaa. Intaanta fruitka wuu badan yahay, maadaama fruitka badan yahay, qof walba iyo dooqiisa, qof walba fruitkuu rabo dhex gashanayaa, sasa usoo saaraya. Khalaas, waxaa ku daraya markaas timirtii, marmalaatada timirta iyo malabkeeni iyo looskeeni aan ku dul shuban doonaa insha Allahu tacaala. Saa usoo quruxsan doonaa. Wax saas usii weyn ma ahan. Waa kana, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo qurux. Waxaa ku dhahda waxaa ku darsanaya marmalaatadani timirta. Timirta marmalaatada ee wax sokor ee malahan. Gacantaada waa ku sameysan kartaa, gurigaaga waa ku sameysan kartaa, laakiin ani waa soo gatay, Carabaha gadaan, dukaamanka Carabta markaa tagtid waa laga helaa. Annaga wadankan joogno, adinkan insha Allah waxaan rajeynaya inaa heli doontiin oo chocolatekana ciyaalkiina ay ka maarmi doonaan, wax natural oo energy siinayo oo macaan ay heli doonaan. Waa kaasaa, chocolate ma u baahnid, qaybta chocolatka isagaaba kuu galaayabo. Marka insha Allahu tacaala strawberrygii waa ii deeqi waayey meesha. Waxaa kusoo sameystay hal xabale geeskaas kasoo saaray oo sidii wadnihii camal usoo sameeyey. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya inaa arkeysiin. Timirteeni hadeertaan kusoo shubanaya, kabacdina malabkii aan kusoo shubanaya. Ma ka badinayay, ilaan qofkii rabta way kusii badsan kartaa, qofkii rabtana way iska dayn kartaa. Inkastoo subaxdii alisey markaa soo kacday macaanka zaa'idka ma fiicno, laakiin timirta macaankeeda iyo malabkaba energy ku siina. Waa wax natural eh, ma ahan sidii chocolate camal ma ahan. Haddaad doontid timirta dhexda ka marsan kartaa, haddaad doontid malabkaa ka marsan kartaa, laakiin saanuuba ku macaan badan yahay, maba loo baahnaba macaan kaleetood. Looskeeni kaleetooda hadeertaan soo jajabsanaya, kadibna dushaa uga shubaya, waayo maandarlihi hadeertaan korkaa uga shubay. Blueberrygan dhinacyadan kasoo saaray, wuu ii deeqi waaye saxankeena. Saxankana waxaan kasoo dhigtay alwaaxa cuntada lagu jarjarto. Qof walba iyo markaas waxay haysato ee saaran kartaa. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaa ka faa'iideen. Waxaa rajeynayaa xujadii inaan kasoo baxay walaasheeda. Haddaan qalday iga raali noqo, ibni aadanka wuu qaldami karaa, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan kasoo baxay. Maasha Allah, waa kaa sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo maasha Allah. Qofkii intaan la geeyaan ku dhahay subaxdii waxaa ku dhahay su u farxa waa ma laga sheekeyn karaayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen. Waa mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan iyo sida quruxda badan ay igu xirantihiin ama ay ii daawanaysiin mar waliba. Ilaahaniga abaalmariya insha Allah. Inta videoga video lamida dib uga kulmi doono, waa Maariya Cooking oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.